Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ajandaha waxaa laga hadlayaa qodobka arrimaha gudaha, laakiin kolley haddana guddoomiyuhu waa kaa yidhi arrinkan ictiraafkana iska dabaasha buuri. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laba arrimood waxaa ku suntan laba Cabdiraxmaan. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dalkan soo geliyey ee dib soo noqoshadii dalka ku guulaystay, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay magaciisa ha raajiyey, isna wuxuu ku suntan yahay aqoonsiga Somaliland oo ay ugu horayso dowladda Israa'iil. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ma bayaamay boordo waxaan berigii sheegayay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore oo jooga, ayaan anigu doodii arrimaha dibadda kaga hadlay halkan kursigan iminka aan fadhiyo, oo aan 26-kii Juun 60-kii Israa'iil baa ugu horraysay wax ictiraafa. Ictiraafkan la daydayayo anigu garanba maayabaan inaa xusuusantiin iyo in kale ma ogi. Intaasaan.